Iyadoo baryahan dambe ay dadweynaha reer Gabiley ku howlanaayeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley, ayaa haddaba qaar ka mida qurba joogta ku dhaqan magaalada Ottawa ee waddanka Canada waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacageed dhismaha cisbitaalkaasi dhimirka. Munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, guddoomiyaha ururka mutadawiciinta iyagu dhismaha gacantani ku haya Kayse Xaaji Muuse Cilmi iyo weliba xubno kale oo ka mida ururkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi Yamaarug, waxaanu yidhi:
Tan iyo maalintii la bilaabay ururka Samakaal dhismaha dhimirka ayaa anugu la kulmay gudoomiye gobol ahaan. Kadib markaa baaqii aanu jeedinay jeedinay jeedinay, midhihiisii waa la helay. Xasinaadkiisana waxaa le raggaa foogan ee hawshoodii u dayacaya, asaasaha, guddoomiyaha iyo xubnaha kale ayaguna la shaqeeya ee ka tirsan ururka Samakaal. Waxaana u muuqataa in daacadnimadooda iyo kartidooda aanay ku kala go-ayn oo ay muujiyeen wixii ay la soo gudbiyey inay iyaguna muujiyeen.
Guddoomiyaha ururka mutadawiciinta ee Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo isagu uga mahad celiyey jaaliyadda soo gaadhsiisay deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Aad baynu mahadsan yihiin dadka inoo soo diray lacagta oo deeqdii u horreysay maahay dibada inooga timaado. Dhowr goor horena lacaga hore oo dibadaha inooga yimid dadkeena naga maqalina tabi ay keenan way jiraan. Aad baynu mahadsan yihiin, waanaynu ducaynaynaa. Halka ay kasoo saareen waxaan ka rajaynaynaa wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Dhammaantiin waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saad ogtihiinba, dhakhtarka dhimirka dhismihiisii wuxuu marayaa qaybtii u dambeysay, waana gabagabo. Waxaa haray labadii sakadoodii ugu dambeeyey. Insha Allah dhawaanna waxaan filaynaa inuu noo dhammaado.
Canab Yuusuf Cumar oo ah iyadu wakiilka deeqdani loo soo dhiibay, islamarkaasina sheegtay in aanay markan uun ka qayb qaadan doonin, balse ay qaybo kale ay soo wadaan, iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Gobolka u dhashay markaa waxay yidhaaheen, dee si niyaddu noogu dhisanto, Canabey, kolkaad intaa yargeyso oo duco lagu daray, hana noo soo jawaabo oo qol meel aanu ku hagaajino oo marka dambe xidhiidhaho aanu ku xidhanno oo habluhu ku qancaan. Iyaa dee sidan inoogu wacan ee maanta wax weyn oo buuran oo sidnaa ma jirto. Marka insha Allah way kasoo badan doontaa, wayna ku tala jiraan, dadaal badan bay ku tala jiraan haddii Alla la qabto. Waa horudhicii u horreeyey iyo inta ugu yareed ku dhaway igu yidhaaheen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Somsa TV, magaalada Gabiley.